Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Xasiba saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Waxaan kuu sidaa xog kaa dahsoon oo Ceergaabo ilaa Boosaaso isku xidhan. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Ma dhaba in caawa xukuumadda Cabdiraxmaan ay ku hawshaysan tahay inay siiso nimanka la yidhaahdo Israa'iil saldhig iyo nimanka la yidhahdo Maraykan oo dabada isku wata si ay dab holoc leh inoola soo galaan? Waxyaabaha waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku ogaano. Bada saabka magaalada Burco iyo nimankii la odhan jiray hanti dhowrka waa loo kala carro qaada. Xog baad ku ogaan doontaa barnaamijkan odayga. Waxaa qayb ka ah barnaamijkeena arrimihii abaaraha iyo xaaladaha nafbaxa ah halka ay marayaan. Xagga hore ee barnaamijka ayaynu ku furfuran doonaa. Meeshaa iyo bariga dhexe wuxuu halka uu ka dhacayo waxa uu geystay waxaa ka daran annaga iyagaanu shaqa nagu lahayn wuxuu noo geystay. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rabaa inaynu barnaamijka haddii Eebba ogolaado ku dulmarro mirarada aynu halkan wada joogno. Wardaa wada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaa nala wadaag. Waxaa iga codsiya muuqaalka leegta ii saar oo ii share garee. Haddaad nagu cusub tahay xagga YouTube-ka, dee nagu soo biir. Facebook laftiisa xaggaa taga. Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Inantan maxaad inooga diri weydeen iyadoo bilihii khayrka lahaa lagu jiro, iyadoo sadaqadu laban laaban tahay, iyadoo nidaamka ay leedahay oo dhan aanu ognahay? War inantan maxaad inooga diri weydeen ilmaha yar ku sakaraadka yahay? Miyadaan xishoonayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa sanma hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka aan xagga hore idinku sheegay. Waxaa iga codsatay inaad muuqaalka leegta saarto, barnaamijka sii share garayso, aragtidaa nala wadaagto. Intaynaan qodobada xasaasiga u gelin, waxaynu eegi doonaa waryaada ka kaca oo ka kaca, ka kaca oo miyi aada, oo xoolihii iyo dadkii waa isla dam oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya 10-kaa Rabadaan ee iminka la galay baa xoolihii degaya. Rog Ilahu yaana gacanteeda weydaaran, Rabbiga iyo rasuulkayo, Ilaahu yaana gacanteeda weydaaran. Dadkii miyi joogay waa dadka miyi joogay bahalla wax aan xanuun aanu garan weynay oo safmara oo aan ammaan gelin cid. Waayeelka wuu laynayaa iyo dadka wixii taal daran iyo caruuraha, wixii kale Ilaahay ku sababayo. Kuwa xooglina dee waaba dilay. Xanuunkaasuna waa jiraa. Qayladlaantu midba midka daran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midba midka daran. Meesha aan biyo iyo baatoona tegin ee aan xabad xumad jibina tegin ee Ilaahay ka war hayaana waa miyi. Waxba tuulaa biyo tageen, waxba halkanaa intanoo boodood baa tegey, ma dhaafaan meel tuula ah. Hadda warkaygaa gun. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka kale ee xasaasiga ah. Haddaan halkaa Ceergaabo iyo Boosaaso idinku horeeyo, waxaa la sheegayaa waryaadhaheen halkaa waxaan ogeyn Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo ilaa halkaa isku xidhan in beriyo wax ka dhacdhaceen. Waxaan ogeyn xaaladdu haddana gacni waata Ilaahay xaaladdu ay nabadgeliyo ku ogog yeelatay. Waxaan idiin sidaa Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso Waxaa ka dhexeeya horta ganacsi qaangaadha. Maciishadana tan Berberadan ka timaada iyo xaggan iyo ta xagga ka timaada, waxaadba moodaa in dadku xaggan ay ku badan yihiin. Hadda warka odayga gunud oo hoos u dhigayso ilaa hamoo ila'aani Ceergaabo, Wajaale iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo waxaaba waxaad moodaa iminka inay ka ganacsi roon tahay. Xadaarad badan baa de halkaa jirto. Ceergaabo waa Ceergaabo, xadaarad badan colaadi waa jirtaa, ma badna oo maaragta. Haddana Ceergaabo waa sidii Ceergaabo baa loo macaamilaya. Iskaga tag ilka casowoo, maxaad kaloo dadka u haysaa habeenkan caawa? Waryaadheheen, waxaan hayaa, waxaynu ogeyn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadoo halkaa iyo nimankaa reer Bani Israa'iil ay wada xidhiir sameeyeen wanaagsan oo laba dowladood mid ay sameeyaan ah. Waxaynu ogeyn inay nimankaasu Yuhuudeed ay yidhaahdeen waxaanu ictiraafnay nimanka la yidhahdo Somaliland oo aqoonsan. Waxaynu ogeyn inuu dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada ay noqoto. Waxaynu ogeyn waxaynu aragno inaanayna soo gaarsiin. Berigii arrintan la wadwaday, anigu ilka cas ahaan markaan iska hadlo, adiga ma aha, waxaan islahaa alaabay horta saanada militariga iyo ugu horeyso diyaaradahan jiilka shanaad meja, waxyaabahaas ayaa ooda laydinkaga soo qaadayaa. Dee wax alaaliya wax idin soo eega naaraha waraabiya hadda dee godkiina idinku yimaada iyo qadiyadiina. Taasaan anigu beriga aan lahaa. Meesha waa tii, waa meel faraha laga diraye, barigaa dhexe iyo niman holoc ah waa tii u gashay. Waxa ka socda waan la soconnaa, iskaga kaara. Maxaad u diga roganaysaa yo caawaba u galgalanaysaa? Barnaamijka ubucdiisa tag. Warbaahinta huwanta iyo kuwa afka Soomaalida ku hadla waxay habeenkan caawa ah iyo ma 24-ka saacayna soo dhaafay ay qorayaan in saldhig Maraykan iyo Israa'iil laga siinayo Somaliland. Xukuumadda Somaliland arrintaa waa ka hadasha. Maxay tidhi? Waxay tidhi arrintaa iyo in saldhigya iyo nidaamka la tago Israa'iil islamaanaan soo hadal qaadin. Yaale sidan Somaliland waxaa dadka afka Soomaaliga ku hadla qadiyaday doonaan ha kala haysteen ugu qosol badnaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu berigii xaaladuna bilaabantay. Waxay tidhi uu annaga Maraykanku masagaa saldhigba nagu leh. Dabeedna qalan qallay ka bood ilmaadeerayaalow. Hilaada warkan lagu hilaadiyey markii xukuumadda warkan ka soo baxay, waxaa la yidhi godhay xeraday Somalilandna xagga Yuhuudda markii beled dee dhacday ee rag halkaas ku mutay bariga dhexe, waa kuwa iyana faraqa tiiriyey. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa xagga Somalilaanta gun baan raadiyey. Ma nihin hortaa ilaa xukuumaddayada iyo shacabka yaga qadiyadda aanu gaadhno dadka labalabeeya hadday jahanabo ku soo jeedo ilaah waana aasiine, dadka labalabeeye ma nihin. Laakiin dad isbeen fariimo ma nihin oo nidhaahnaa oo waxaanay markaa hay ku xaragoodoo yaada waxaanaanu sidanoo dabeedna markay kulaato ka carara. Haddii xukuumaddu tidhi islamaanaan gaadhin Soomaaliya saldhigyada nidaamka, dee waxaad nagu farafaraynaysaa oo wax kale. Arrintaasu alxaasil alqasdi, dowladdanu waa dowlad aad Cabdiraxmaan waa dowlad aada u kaantarooran xagga yeeryeermaha iyo hadallada dibadda u baxbaxa iyo xogaha la helo. Si arrintaa markaan daba wareejinay, daba maroojinay, daba maroojinay, ka daba gallay ee islaama waraysanay, xaaladaasu maaha xaalad sal iyo baar meel ku leh, sal iyo baar meel ku leh. Barnaamijkaa intaasuu ku urugsan yahay. Qaar baa sidaa wuxuu si dhegeysanayo isla odaygu mu hoos u dhaadhaco, waxba ma hayo oo aan dee intaan idiin sheegay ahayn. Ramaaxa iyo hanti dhowrkii way suran yihiin oo maxaa laysku surma oo musuq maasuq baa soo galay? Dee maya, ma soo gelin. Ee afkeeda eeday ma maqasha. Bardhaweedoo odagu uu yidhi ninka la yaado xogayaha dowladda hoose kiiskii lagu waah iyo shaqaalii dowladda hoose magaalada Burco, hanti dhowrku arrintaa Uma bogin. Inamadii la eedeynayo xoqoyuu ugu horreeyaana uma bogin. Odaygii iyo hanti dhowrka halkaasay uga dhex tolanta, halkaa ayay uga dhex tolanta. Waxaanu ogeyn Burco hadallo badan baa ka taagan iyo xaalado badan magaalada Burco dhexdeeda. Bariidkii kow arrinta tan waxyaabahaasoo dhan baa ka taagan, waxyaabahaasoo dhan baa ka taagan. Waar ku dar laydhkii Heeko oo weheliye isna oo bakbaktiyayay baryahan. Barasaabku wuxuu yidhi inay iyagu ka hadlaan bay ahayd. Intuu ka hadlay tanna ciladii way hagaajiyeen. Oo masheer buu ku leeyahay, oo ma lacag baa kaga jirtaa, oo ma waxbuu ku darsada, oo ma isagaa dhiigga miirta? Waa hadallada heer Burco isla dhex marayaan. Kuwa Ilka Casi ku hadlaya maaha. Alqasdi almuraad, waxa qasani ma Burcaa mise waa Ramaaxa? Waa far baa arrintaa ku gudan. Yaa shaqadan leh? Dee xukuumaddaa waxu diratay, kuwana shacabkoodii yihiin. Maxaan leenahay innagu? Idinkala garan mayno, guulaysta. Barnaamijkeennuna qodobkaas ayuu ku gabagabaysan yahay haddii Eebba ogolaado. Salaam.